Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidoo xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu helay inay dil bareer ah u geysteen nin oday ah. Jubbaland oo sheegtay in gacanta ay ku soo dhigeen laba nin oo loo haysto inay baabuur kala baxsadeen maamulkaasi, islamarkaana ay u gacangeliyeen Al-Shabaab. Mucaaradka Puntland oo murtiyeed ka soo saaray shir ay maalmahan uga arrinsanayeen xaaladda doorashada, iyagoona sharci darro ku tilmaamay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar oo KNN ugu hambeliyey abaalmarinta markii lixaad ay ku guulaysanayso KNN. Diyaaradaha dalka Maraykanka oo lagu eedeeyey inay dad rayid ah ku duqeeyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Masar oo wadda dadaalla xabad joojin ah oo lagu dhex dhigayo Falastiiniyiinta Israa'il si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo Gaza. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Masar oo wadda dadaalla xabad joojin ah oo lagu dhex dhigayo Falastiiniyiinta Israa'il si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha ku.
Waa habeen Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo dhan waxaa la diray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Maxamed Cabdi Naasir ayaan leh. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxay ku rideen laba nin oo lagu helay in dil bareer ah ay u geysteen nin odaya. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkana diyaar ah.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta mar kale xukun dila ku riday laba nin oo ay sheegtay maxkamadda in lagu helo dil bareera ay u geysteen nin odayha, kaasoo ay ku dileen beer uu lahaa oo ku taala deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed ayay maanta mar kale maxkamadda sare ku riday xukun dil ah, kadib markii racfaan ay ka qaateen xukunkii hore ee ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. Maxkamadda ayaa sheegtay inay ku heshay in Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed bishii Oktoobar 19-keedii ay u baxeen dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo ahaa nin beeraley ah, laguna dilay deegaanka lambar 50 xilli habeena isaga oo ku sugan beertiisa. Labada nin oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa la tilmaamay in marxuumka dilkiisa ka hor ay qaateen lacag dhan 17,300 oo doolar oo Mareykan ah oo ku jirta akoon u xirnaa moobeelkiisa. Waxa uuna lacagtaasi ku qaatay beer uu lahaa, sida maxkamaddu ay sheegtay. Maxkamadda ayaa tilmaamtay in Muuse Cali Nuur oo hore abaalmarin ugu helay dilka rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab uu si gaara u ugaarsaday una isticmaalay Cali Cumar qorshaha dilka. Maxkamadda ayaa sheegtay in wadihii mootobajaajta ee geeya beerta iyo rag kale oo ehel laha marxuumka geeriyooday ay maxkamadda ka hor sheegeen 15-kii bishii Febraayo ee sanadkan in dilka ay wada geysteen Muuse iyo Cumar oo ay maxkamaddu maanta ku xukuntay dil toogasho. Maxkamadda sare ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, waxayna ugu dambeyntii maanta ay raacday xukunkii dilka ah ee horey uu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada.
Jubbaland ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo loo haysto inay baabuur kala baxsadeen maamulka, waxayna u gacangeliyeen Al-Shabaab. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan la diyaar ah.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo bandhigay Cabdulfataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed oo 9-kii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku guda jirno magaalada Kismaayo kala goostay gaari Toyota Hardtop nooca loo yaqaano oo ay lahayd wasaaradda biyaha tamarta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qori noociisu uu yahay AK iyagoo ula dhaqaaqay dhinaca degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe si ay Al-Shabaab uga iibsadaan hantida maamulka ee lagu aaminay. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ka hor inta aysan ka bixin magaalada Kismaayo Ay xiriiro kala duwan la sameeyeen koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku hagayay halka iyo goobta ay ku wajahnaayeen, waxaana lagu ballamay in la siin doono lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka, balse wax walba ay isbedeleen markii ay tageen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdulfataax Nuur Cabdulaahi oo ahaa darawalka gaariga ahaana maskaxdii barnaamijkan, wax walba waxa ay ku noqotay afilan waa iyo amakaag maadaama uu gacanta ugu jiro, ayaa lagu yidhi hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay haysteen heshiis afka baarkiisa ahi, sida qoraalka lagu xusay, oo ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ah inay heli doonaan lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka iyo damaanad ah inay xornimo mari doonaan dhulka ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse taasi waxba kama rumoobin oo waxa ay ahayd sheeko qadka teleefonka ku dhex martay Al-Shabaab iyo raggan ka tirsan maamulka Jubbaland, horeyna ugu baxsaday hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in raggan laga soo qabtay magaalada Muqdisho iyaga oo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligan gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mucaaradka maamulka Puntland ayaa warmurtiyeed waxa ay kasoo saareen shirar ay ugu arrinsanayeen xaalada doorashada, iyaga oo sharci darro ku tilmaamay wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka Puntland. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii mucaaradka Puntland uga socday magaalada Garowe, iyadoo mucaaradku ay isku raaceen in aysan wax muddo kordhin ah ka dhici karin deegaanada Puntland. Mucaaradka Puntland waxay sharci darro ku tilmaameen wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, waxayna sheegeen in aan loo marin habraac lagu dhaqmi karo. Warmurtiyeedka shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in si deg dega loo bilaabo xulista xubnaha baarlamaanka, iyagoo mowqifkooda ku caddeeyey habka keliya ee doorashada ku dhici karto inay tahay habkii hore loogu soo geli jiray ee doorashada, taasi oo ahayd 66 xildhibaan oo madaxweynaha soo dooranaya. Mucaaradka Puntland ayaa waxa ay madaxweyne Deni ku eedeeyeen in uu Puntland geliyey godoon siyaasadeed oo heer qaran iyo heer caalami ah, waxayna sheegeen labadii sano ee ugu dambeysay in maamulka uu noqday mid fadhiida.
Waxqabadkii iyo waajibaadkii shaqo ee xukuumadda loo igmaday waxaa xaqiiqo noqotay inay labadii sano ee ugu dambeeyey ay ka gaabisay waajibaadkeedii, fadhiidna ay noqotay, wax adeeg bulsho ahna aanay qaban. Waxay Puntland gashay go'doon siyaasadeed oo heer qaran iyo heer caalami ah. Xiriirka xumaaday ee Puntland iyo dowladda federaalka ah waa mid ku dhisan dano shakhsi ah, taasoo samayn taban ku yeelatay mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahaa horumarka bulshada Puntland. Waxaana u soo baxday inay xukuumaddu ku guuldaraysatay inay wax ka qabato dhibaatooyinka ay ururada xag jirka ah ku hayaan amniga, ganacsatada iyo dhaqaalaha, noocyada mukhaadaraadka oo ah aafo waddanka baabi'inaysa, qulqulka ajaaniibta oo qayb ka ah dhibaatooyinka amni iyo keenidda mukhaadaraadka, in dastuurkii iyo xeerarkii kale ee Puntland u yaalay lagu xadgudbay si mas-uuliyad darro ah, in garsoorka, baarlamanka iyo xukuumaddu isku xafiis noqdeen, in madax bannaani la'aanta guddoonka maxkamadda dastuuriga ahi keentay niyad jab iyo kalsooni xumo kadib markii ay ku guuldaraysatay dhegaysiga iyo go'aanka gaarista dacwooyinkii la hor keenay. Wuxuu shirku go'aamiyey in aanay Puntland muddo kororsi ka dhici karin, taasoo aan ognahay wixii laga soo maray, maadaama muddada xilhaynta ee baarlamaanka iyo xukuumadda ay ka harsan tahay muddo kooban. Waxaa shirku isku raacay in doorashada keliya ee la qaban karaa ay tahay 66dii xildhibaan ee bulshadu soo xulan jireen.
Shirkan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus deegaanada Puntland, kuwaasi oo intooda badan u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo ay ka dhiman tahay doorashadiisa muddo ka yar 3 bilood, balse aan la ogeyn sida ay u dhici doonto, maadaama xukuumaddu ay ku doodayso in doorasho qof iyo aqod ah ay qaban doonto, halka mucaaradkuna ay arrintaasi kasoo horjeedaan oo ay soo saareen warmurtiyeedkan maanta soo baxay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar ayaa ah Radio Kulmiye waxay ku hambaliyeeyeen abaalmarinta lixaad oo ay ku guuleysatay idaacadda Kulmiye. Waryaheena Cumar Xabeeb Nuur ayaa warkana diyaar ah.
Koonkanaynu joogniyo kulligeeda duunyada wixii soo kordhiyo barnaamijyo kobaniyo warka kiisa mudan kala soco Kulmiye, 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 idaacaddu waa Kulmiye.
Way la qabsadeen kumana cusba dhagaha siyaasiyiinta ee dadweynaha Soomaaliyeed, waana midda keentay in mar walba quluubta dadka Soomaaliyeed ku weynaato warbaahinta Kulmiye. Munaasabad ka dhacday xalay Muqdisho ayaa Raadiyo Kulmiye lagu guddoonsiiyey abaalmarinta raadiyaha ugu fiican Soomaaliya 2023-da markii lixaad, taasoo ka dhigaysa inuu yahay mid ka tilmaaman warbaahinta dalka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Business Award ayaa lagu guddoonsiiyey biladda abaalmarinta maamulka Raadiyo Kulmiye Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, dhowr jeerna noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo guddoon baarlamaan, haatanna ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar, ayaa bogaadinaya hambalyo u diray maamulka iyo howlwadeennada Raadiyo Kulmiye.
Waxaan hambalyo diiran aan hawada u soo marinayaa anoo ku sugan haatan Qaahira idaacadda Kulmiye oo ay ku guulaysatay abaalmarinta idaacadaha ugu tayada fiican ee dalka, oo ay ka howlgalaan idaacado aad u fara badan oo runtii lagu doortay.
Brofesoorka ayaa hoosta ka xariiqay in Raadiyo Kulmiye mudan yahay mar walba abaalmarinta raadiyaha ugu fiican, isagoo cuskaday ama caddeeyey sababta.
Laguna soo xushay barnaamijyada qiimaha badan ee ay u soo gudbiso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhegaystaan guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, ka haqabtirtay in badan barnaamijyada isugu jira dhinaca aqoon kororsiga, baraarujinta, wacyigelinta, sidoo kale madadaalada, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada, diinta iyo awqaafta. Xaqiiqatan Kulmiye way istaahishaa intaa iyo inka badan in lagu abaalmariyo, waayo waxay safka hore kaga jirtaa la dagaalanka guud ahaan waxyaabaha ka dhanka ah diinta Islaamka ama ka dhanka ah horumarka dalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo adkaynta qarannimada iyo dowladnimada aan ku naalloonno.
Rofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale hambalyo u diray waxa uu ugu yeeray halgamayaasha aan runta la gaban ee kooxda Kalamaan.
Waxaan hambalyadaydaasi sidoo kale aan leeyahay halkiina ka sii wada abwaanada isu tegey ee afmaalka ah ee xigmadaha ee runtii aadka u deeqsiiyey dadka Soomaaliyeed, kana dhaadhiciya had iyo jeer wacyiga saliimka ah ee wax ku qaadashada leh, ayagoo aanan ka leexanaynin runta iyo soo bandhigidda hadba xaaladda guud ee loo baahan yahay in laga hadlo. Waana garan kartaan dadkaasi abwaanada aan leeyahay hambalyo waa Kalamaan, barnaamijkaasoo noqday dhaxalgal.
Sidoo kale dadweynaha ku nool caasimadda Masar ee Qaahira ayaa aragtidooda ka dhiibtay ku guulaysiga Raadiyo Kulmiye markii lixaad uu noqday raadiyaha ugu fiican Soomaaliya.
Anigoo ah magacayga Aadan Cumar oo ku nool dalka Masar, khaasatan Qaahiro, waxaa aad ugu faraxsanahay idaacadda Kulmiye oo markeedii lixaad ku guulaysatay idaacadda ugu fiican idaacadaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkiina kasii wada, maasha Allah, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamuud, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, gaar ahaan dhakhaatiirta takhasuska ka samaysa wax ka barata magaalada Qaahira, waxaan u hambalyeynaa idaacadda Kulmiye oo noqotay ama uu ku guulaysatay inay noqoto idaacadda ugu fiican markii lixaad. Waana u hambalyeynaa, waana bogaadinaa, waxaana leeyahay maamulka iyo howlwadeennada idaacadda dadaalka halkaas ka sii wada, insha Allah next yearna inaa ku guulaysataan aan rajeynaa, insha Allah.
Anigoo ka mid ah jaaliyadda ee ku nool dalka Masar, khaasatan caasimadda Qaahira, waxaan aada uga hambaliyeynayaa idaacadda Kulmiye oo markii lixaad ku guuleysatay idaacadda ugu fiican Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dadaalkiina halkiina kasii wada. Waxaa ka mid a barnaamijyadan aadka uga dhageysto barnaamijka Kalmaan oo aan aada u xiiseeyo. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalkiina dheeriga, insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin adeegad bulshada u haysaan.
Hay'adda Somali Business Award ayaa samaysay cod ururin dadweyne, taasoo ay ku dooranayaan idaacadda ugu fiican Soomaaliya, waxayna codkooda duldhigeen Radio Kulmiye oo noqday markiisii lixaad raadiyaha ugu fiican Soomaaliya. Cumar Xabeeb Nuur, Cumar Tiijar, Radio Kulmiye, Qaahira.
Wariyeena Cumar Xabeeb Nuur aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhanka kale hadiinu eegno, diyaaradaha Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in dad rayid ah ay ku duqeeyeen magaalada Jilib ee waa gobolka Jubbada Dhexe. Wariyeena Axmed Diri Nuur ayaa warkan la diyaara.
Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa habeen ka hor waxay duqeyn ka geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Magaalooyinka la duuqeeyey waxaa ka mid ahaa magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale magaalada Jilib. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare xooggan oo dad shacaba la gaarsiiyey. Dhowr gantaal oo ku dhacay magaalada Jilib ayaa lagu soo warramayaa in dad isku qoys ah ay ku dhaceen. Ku dhowaad 9 qof ayaa dhaawacyo halisa gaareen, hal qofna waa uu dhintay kadib markii dhowr gantaal ay ku dhaceen magaalada Jilib xaafad ka tirsan. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale daara burburay ay jiraan. Wasiir hore Maxamed Cumar Geedi oo ehelaha dadka waxyeeladu ay gaadhay ayaan wax ka weydiinay khasaaraha duqaynta ka dhacday Jilib ee dadka shacabka ah ay ku waxyeeloobeen.
Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, duqeymo laga geystay habeen hore abaar aroortii ayaa wuxuu kasoo gaaray khasaare aad u ballaaran dad shacab ah. Dabcan duqeynta way badneed, meelo badan oo magaaladana way ka dhacday, xogtana soo gaarayso. Innaguna xogta aan heli karno waa un dadka shacabka ah ee qaraabada aan nahay ee khasaaraha badan oo kasoo gaaray, xogtooda ayaan heli karnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in uu ka jiro khasaare aad u badan oo 9 qof oo dhaawac halis ah iyo qof dhintay, inta badanna isku qoys ah, 9-ka qof oo ay yihiin 7 caruur. Dabcan waa dareemi kartaa meel nimankaas ay muddo maamulayeen isbitaalka ka jiri kara iyo xaaladda caafimaad laga heli karo. Marka khasaaraha shacbigaas soo gaaray unbaan rabay inaan ku xaqiijiyo kana hadlo. Waad mahadsan tahay. Dabcan Kismaayo ayaa u dhow dadka, weli hadda wax Muqdisho soo gaari ma lahan oo wixii waqtiga ayaan saamaxaynin, laakiin in halis iyo aad dad aad halis u ah ay jiraan ayaa lii xaqiijiyey. Dadka aan gaar ahaan dadka famil baan nahay, dadka meesha ku waxyeeloobay waxaa la yidhahdaa reer Muumin, ilaha Ibraahim Muumin, qoyskiisa iyo gabar walaashiisa iyo ilmahoodii, yani 7 cunug oo caruur ah iyo hooyooyinkii iyo aabihii. Waa dareemi kartaa marka khasaarahaas oo guri gantaal ku dhacay uu ka soo gaaray dadka shacabka ah.
Dhinaca kale, wasiir hore Maxamed Cumar Geedi waxa uu eedda dusha uu kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka oo uu ku eedeeyey inaanay ka fiirsanin weerarka waxyeelada geystay ee magaalada Jilib lagu qaaday dadka shacabka ah lagu waxyeeleeyey. Waxaana uu sheegay in mas'uuliyad kasta iyo khasaare kasta oo dadka shacabkaa gaaray in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso eedaas.
Ugana baaqa dowladda Soomaaliya xaaladaha noocaan ah iyo duqeymaha marka ay dhacaan boolisiga ka yaala dadka shacbiga ah ee khasaarada soo gaartay cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa in dib loo xisaabiyo iyo xogaha lagu shaqaynayo laftooda. Khasaaraha noocaana marar badan buu soo noqday. Marka dabcan waa ognahay inay dagaal aan waxba laisula harin ay ku jirto dowladda, laakiin muhiimadda waxay tahay un in yani waxyaabaha noocaan hadday dhacaan qaabka kale ee loola tacaamulayo iyo cidda ma garanaysa mas'uuliyaadka qaadayso.
Si kastaba, Al-Shabaab ayaa weerar xooggan oo khasaare lagu gaarsiiyey lagula beegsaday magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale. Gaar ahaan magaalada Bu'aale ayaa dhowr gantaal lagu dhuftay xarun ururka Al-Shabaab ay ku shirayeen habeen ka hor, waxaana jira khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa magaaladaasi Bu'aale.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Wadanka Masar ayaa wadanka Mareykanka waxa ay kala hadleen sidii gargaar bani aadanimo loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza, iyadoo loo sameyn doono ama laleeyahay in ay sameyn doonaan xabajoojin ee wadanka Masar ay ka doonayaan labada wadanba inay sameeyaan. Gargaarka ayaa sii mari doona marinka Rafa la yiraahdo ee udhexeeya Gaza iyo gacanka Sinai ee wadanka Masar, sida ay sheegeen mid ka mid ah ilawareedyada ugu waaweyn ee gudaha wadanka Masar. Tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta iyo Yahuudda ayaa sii kordhaysa saacadihii lasoo dhaafay. In ka badan waxaa lasoo warinayaa 9,000 oo qof ilaa ay hadda inay ku geeriyoodeen weerarada ama dagaalka xoogana ee dhexmaray Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Waxaana lasoo warinayaa in Yahuudda ay ka geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 1200 oo ruux, halka 500 waa 5000 ay dhaawac ay kasoo gaareen duqeynta muddooyinkii ugu dambeysaba ay sameynayeen Falastiiniyiinta ama weerarada Xamaas ay sameynayeen. Warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, intaan ayaynu kusoo gabagabeynayna. Noola kulanti.